Qorshe Xasan oo ah gabar Soomaali American ayaa ku guuleysatay macalinimada sanadka ugu wanaagsan ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Qorshe Xasan ayaa waxay ku dhalatay magaalada Louisiana ee gobolka New Orleans ee dalka Maraykanka, waxayna dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay diintooda iyo dhaqankooda ku faanaan, iyadoo sheegtay inay wax ku noqotay tixgelinta dadkeeda.
Waxaan ku dhashay New Orleans, Louisiana. Waxaan ku dhihi lahaa dhalinyarada weliba oo Soomaaliyeed inay dadaalaan, luuqadooda iyo diintooda inay ku dhegnaadaan, inayna u arkaan dhaqankooda inay wax fiican tahay ee ku faanaan, waayo heerkan waxaan u gaaray dadkayga oo isoo saaray oo aan ku dhex jiray oo aan wax u qabtay. Haddana waxaa la ii arkay qof oo Soomaali ah, Maraykanna ah.
Macalimad Qorshe Xasan oo laga soo dhexushay 134 qof ayaa waxaan weydiiyey sababta lagu doortay iyo waxyaalaha ay nala wadaagi karto.
Sababta la ii doortay macalinka ugu wanaagsan gobolka Minnesota waxay tahay ilmo kasta waan soo saaraa, xooga ayaan saaraa inaan resources wada siiyo siday u dadaalaan.
Markii loo doortay macalinimad Qorsho macalinimada sanadka gobolka Minnesota ayaa waxaan weydiiyey waxa ay dareentay.
Waxaan dareemay farxad weyn, waayo waxaan u arkay guushan inay tahay guul oon la wada qaatay bulshada Soomaaliyeed iyo reerkayga iyo school communitygayga.
Qorshe ayaa tusaale wanaagsan u ah dhalinyarada ku koray qurbaha, gaar ahaan bahda waxbarashada, waxayna ku boorisay inay waxbartaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan dhiirigelin lahaa dhalinyarada inay dadaalaan, inay isa soo saaraan, inay waxbarashada sii daynin, inayna u arkaan inay wax kasta qaban karaan.
Ka kale macalimadda ayaan waxaan weydiiyey xiriirka iyada iyo ardada, waxayna faahfaahin ka bixisay waxyaalaha ay ardada qalbigooda ku hanatay.
Ardayda waxay ku qanceen sidan ula hadlo, sida aan u soo saaro waxyaabahay ku fiican yihiin, ma fiiriyo waxyaabahay ku liitaan. Markastana waalidkooda waxaan soo xidhiiriyaa markay wax fiican sameeyaan. Ma aha markasta inaa la waco waalidka markuu cunuga wax qaldan sameeyo, waayo qof kasta qalad wuu geli karaa. Marka xooga waxaan saaraa inaan markasta ilmaha la sheekaysto, oon la farxo, oon la qoslo, oo aan ka dhigo saaxiib, oona aan tuso laakiin inay xushmeeyaan oo si fiicanna ila dhaqmaan.
Qorshe Xasan ayaan waxaa mar kale weydiiyey sababta ay u dooratay macalinimada iyo cidda ku dhiirigelisay, iyadoo oo ila wadaagtay caqabadaha ay kala kulantay xilligii ay waxbaranaysay.
Runtii waa su-aal fiican. Markaan soo koraayay iskool waa nabcaa, waa igu adkeyd, waayo Ingiriis baan baranayay. Waddankan waan ku dhashay, laakiin waalidkayga, abtigayga iyo hooyaday af Soomaali bay igu soo koriyeen iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wayna igu adkeyd inaan la qabsado dhaqanka Maraykanka iyo luqadda Maraykanka, laakiin xooga ayaan isa saaray inaan dadaalo. Markaas waxaan arkay macalinka Soomaaliyeed inay ku badnayn iskoolaha. Marka waxaan is dhahay u dadaal dadkaada iyo gobolkooda dhan.
Goobta lagu abaalmarinayay ayay ka sheegtay sheeko ay aada u soo dhoweeyeen ergadii ka socotay bahda waxbarashada.
Sheekadaas waxaan u sheegay inay macalimiinta badanaa oo caddaanka inay fahmaan qiimaha ay leedahay markuu macalinka ogaado cunuga dhaqankiisa iyo diintiisa, uu la socdo, uu su-aalo weydiiyo oo uu la farxo, uuna soo saaro.
Ugu dambeyntii, Qorshe Xasan ayaa u mahadcelisay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed dadaalka iyo garab istaagga ay bulshada Soomaaliyeed u hayso.
SNTV waxaan dhahayaa jasaakallahu khayran sidaa ii soo dhaweyseen. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku dhahayaa guushan anagaa wada leh, ila farxa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey qarax shalay lagu weeraray xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Axmed Xasan Yuulka ayaa warkan dhammaystiraya.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho, shir jaraa'id oo uu saxaafadda u qabtay ayuu ku faahfaahiyey qaraxii shalayto lagu weeraray xarunta taliska qeybta 70aad ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay xilligaasi ka socdeen howlaha shaqo taliska qeybta 27aad. Wuxuuna taliyuhu xaqiijiyey inuusan gaariga ku qarxin gudaha taliska, balse ku qarxay inta u dhexeysay labada koontarool ee ilinka hore xarunta qeybta laga waardiyeeyo, isla markaana waardiyaha koowaad markii uu xoog ku soo dhaafay rasaastii ay ku fureen ku qarxay inta uusan gaarinba waardiyaha labaad, ayuu yidhi taliya Treedisho.
Shalay waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen dhagar ay soo maleegeen cadowga naftood halligayaasha ah. Waxay gaari ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa, maxaan ku irahdaa, meeshaas yimid, si xawliyana, maxaan ku irahdaa, ku soo galay, isagoo soo jeeray waardiyihii hore.
Waardiyihii dambe intuusan gaarina qarxay oo ay rasaaseeyeen ciidamadu, si feejiganna, maxaan ku idhaahdaa, ay, maxaan ku idhahdaa, hawl fiican uga qabteen naftiis halligahaas, iyadoo isaan u kala fiirin dadka shacabka ciidamada ee la nool iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo ciidankaba asoon u kala fiirin, weligiisna shacabka iska lay jiray ayaa, maxaan ku idhahdaa, dhagarqabahaasi oo halkaas ku halligmay isagana. Meesha waaba shaqaday oo, maxaan ku idhahdaa, qaybta 27aad si ku meel gaara u degan, shaqadii ciidanka ee qaybtaana meesha ka socotay, laakiin, maxaan ku idhaahdaa, hadda cid ay taargad u ahaayeen oon ahayn inay uun dad dhibaateeyaan u badan, weliba shacab waxaan ahaynay meesha hadda ay keeneen aan jirin. Marka iyagana dee, maxaan ku idhaahdaa, horena waa loo dhibaateey jiray oo waa layska dhicin jiray, haddana waa layska dhicinaya. Iyaguna shacabka masaakiinta ay dhibaateey jireen. Insha Allah waana soo gunaanadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, Jenaraal Tareedisho ayaa khasaaraha ku sheegay dhaawaca toddoba ruuxa iyo geerida laba askari ah, wuxuuna beeniyey taliyuhu inay jireen khasaare hantiyadeed.
Khasaaraha sideedaba nimankani waa niman khawaariij ah oo dhagar miiran oo, maxaan ku idhaahdaa, tuugo ah oo, maxaan ku idhahdaa, derbiyada ka soo booda. Waxa iyagu ay geystaan, khawaarij sidiisaba cidda uu dhibaato u geystaahi waa ahlu janno, waa shahiid. Asaguna, maxaan ku idhahdaa, mar walbaba xumaanta ayuu adduunyadana ku helaa, aakhiradana ku helayaa. Marka dadkaasi dad shahiiday waayey, inkastoo, maxaan ku idhaahdaa, dadka wax ku noqday inta badan ay u badnaayeen dad oo, maxaan ku idhaahdaa, masaakiin ah. Marka nimankaasi niman weligoodba saas dadka masaakiinta u leey jiray ahaayeen. Marka iyaguna waa fuliyiin, fuliynimana arrintaas ku kalifaysa. Shacabka ay wax ku gaareen meeshaasi waa ilaa toddoba waayey oo ku jiro wiil yar oo 12 jir ah oo, maxaan ku idhaahdaa, haddana lala tacaalayo insha Allah. Nimankaasi niman shacabna u turana ma ahan. Hadday ahaa lahayd inay guriga ka dhacaan, hadday ahaa lahayd inay xoolaha ka dhacaan, hadday ahaa lahayd inay, maxaan ku idhahdaa, si khiyaano ah inta usoo dhex galaan ay, maxaan ku idhahdaa, isku qarxiyaan oo naftoodii halligaan, iyagana shacabkiina ay ku dhibaateeyaan. Marka waa niman fuliyaal ahoo ka soo cabsaday aagaga hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad. Sidaasayna keeneen in, maxaan ku idhahdaa, ay si tuuganimoa ay, maxaan ku idhahdaa, ay dadka usoo dhex galaan iyagoo, maxaan ku idhahdaa, dhagaraysan, iyaguna ay ku haligmaan. Qaraxan magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo kale oo dalka ka mid ah waa ka dhacaan, waana si dhagara oo, maxaan ku idhaahdaa, ay naftoodana haligayaan, khiyaanana ah ay kusoo dhex galaan dadka. Marka sida hadda la xaqiijiyey, gaarigaa gaari yar uu ahaa, inkastoo qaraxu uu iska weynaay oo waxyaabaha ay soo saareen ay aada isaga weynaayeen. Khasaaraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo gaaro, laba askariya uga shahiiday, maxaan ku idhahdaa, sideed kalena waa ku dhaawacantay. Wax gaadiidoo meesha wax lagu yeelay ma jiraan. Waa nin naftii halligaa oo labada waardiye dhexdooda asagana ciidamadu ay, maxaan ku idhahdaa, ku dileen iskuna qarxiyey.
Ugu dambeyntii, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa xaaladda dhaawacyada ku sheegay mid soo hagaagaysa, baaqna u diray warbaahinta qaar ee baahinaya xogta aysan ka xigin taliska qeybta.
Khasaaraha inta badan ee idaacadaha qaarkood ay sheegayaan in ciidamadii ay gaareen wax ka jiraa male. Marka waxaan leenahay idaacadaha u xaglinaya meelaha qaarkood dalka inay wax ka dhisaana muhiima oo ay, maxaan ku idhaahdaa, dowladnimada wax ka dhisaane, maahan inay, maxaan ku idhahdaa, si qaab daran u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay idaacadaha laftigooda iyo qaarkood waxaad xiganaysaan u fiirsada. Dadka dhaawaca insha Allah waa dad dhaawacyadooda iska fudud yihiin, hadduu Ilaah yidhaahdona dhakhaatiirtaana la tacaalaysa, hawshooda waa socotaa. Waxaan leeyahay dadkan dhagarqabayaashaana fulinimada intay iska daysaan, meelaha bannaanka ah oo jiidaha hore aan isugu imaano, dhagarta aad shacabka ku leynaysaan iska dhaafa. Nimankaasina kolley annaga waxbaa naga dhexeeyo, inaan isdilnoon dagaalanaa naga dhexeeyey xoogga dalka haddaan nahay, waana soconaysaa. Iyaguna shacabkay dhibaateeyaane waxaan leenahay fulinimada intay iska dhaaftiin bannaanka iskeena, waxba ha dhuudhuumanina.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay shalay soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, ayaa dhagax dhigay dhismaha xabsi weyn oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Gaalkacyo, ka ay dowladda federaalk Soomaaliya gacan ka geysanayso.
Munaasabadda dhagaxdhigga xabsigan oo ay goobjoog ka hayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Shacaali Qaloocow iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waxaan u taagannahay oon dhagax dhignay xabsi standard oo weyn oo magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug laga dhisayo, waana xabsiga ugu weynaa. Runaantii xabsiga wuxuu ka weyn yahay xataa kan Muqdisho ka weyn yahay qofka ka arkay. Rajay doonaa biidnillahi kariim in xabsigan uu xabsi qurux badan ka soo saaro. Hay-ad waddankan la yidhahdo dowladdan Talyaaniga ah iyo ciddii kaloo gacan ka geystan waa uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Shacaali Qaloocow isagu faahfaahin ka bixiyay doorka ay wasaaradda maaliyaddu ku leedahay hirgelinta xabsigan.
Wasaaradda maaliyadda waxay ka soo gashaa dhinaca dhaqaalaha, laakiin hogaamintiisi iyo la socodkiisi wadadiisii waxay saareed wasaaradda cadaaladda oo wasiirka maanta halkan u yimid. Macali wasiir, designka adigaa wax ka sameeyey, annaga ma naqaan xabsiyo sida loo dhiso, wasaaradda takhasus ku leh. Marka designka waxaa loo raacay qaab international oo adinku soo approve garayseen, annagu xagga lacagta ka soo galno oo ka approve garayno oo ka socodsiinayn.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay dadaalka loo galay hirgelinta xabsigan iyo xabsiyo kale oo dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinayso deegaanada dowlad goboleedyada dalka.
Tan maanta inaan halkan iskugu imaano aan dhagax dhigno xabsigan waxaa loo maray jid dheer, kaas oo ka soo bilowday dhaqaalihii lagu dhisi lahaa marka ugu horreysay in la raadiyo, ayadoo weliba aan ahayn Galmudug keli, dowlad goboleedada dhammaantooda in loo helo xabsi noocan ah in laga dhiso. Wasaaradda cadaaladda ayadoo ka duuleyso siyaasadda guud iyo hirgelinta xabsiyaal casri ah, waxaa u hirgalay inay u hesho dhaqaalo lagu dhiso hadda wasaaradda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.